Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray saddexda madaxweyne maamul goboleed ee horey ula shaqaynayay, laakiin hadda khilaafka uu soo kala dhex galay, dagaalkana uu kala kulmay, ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa saakay ka degay magaalada Muqdisho. Shirkan maxaa looga hadlayaa? Nuxurkiisa ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ma wuxuu ku yimid cadaadis wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa nabadoonnimo doonaya mar kale inuu dib ugu laabto Kismaayo, Axmed Madoobena uu kala hadlo arrimo badan oo muhiim ah? Xasan Cali Khayre oo la ogaaday inuu yahay siyaasiga ku dhex jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee gorgortanka kula jira hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wadahadalada Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay marayaan ayaan xog idinkaga haynaa, halkanna idinkugu soo gudbin doonaa. Gabdho Nigeriyaan ah oo Soomaaliya loo soo wadayna waxaa gacanta ku dhigay guddi ka shaqeeya arrimaha diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda oo waddanka Nigeria ka howlgala, iyadoo sabab la yaab leh la sheegay gabdhahan in loo keeni rabay Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu u yeeray madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo saaxiibo la ahaa, laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey siyaasad ahaan ay sii kala fogaanayeen. Waxaana la sheegay in shirkan uu yahay shir wada tashi oo iyaguna faa'iido ay ka heli doonaan madaxdan maamul goboleedyada ee hadda ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu faa'iido ka heli doono. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa kala tashanaya madaxdan maamul goboleedyada arrimaha ku saabsan tegistiisa magaalada Kismaayo iyo waxa uu doonayo in uu magaalada Kismaayo ajenda ahaan uu ula tago, iyo maamul goboleedyadan waxa uu ka rabo madaxweynaha oo ah in talo ay ku darsadaan. Booqashadii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Kismaayo dad badana aada u dhaliilay. Waxaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna inuusan la tashan oo diyaarad uu iska raacay, uu ka degay magaalada Kismaayo. Kismaayo oo uu lahaa waxaa jooga Axmed Madoobe Al-Shabaab la shaqeeya, Axmed Madoobe oo kalitalis ah, Axmed Madoobe oo dowladnimada kasoo horjeeda. Haddaba daawadayaal, waxaa wararku ay sheegayaan marka in madaxweynaha Soomaaliya uu kala tashan doono Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxa la samayn karo, talada ay ku darsanayaan, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu aqoonsan doono Axmed Madoobe 2 sano oo kumeel gaara uu aqoonsan doono, madaxda maamul goboleedyadana iyagana la aqoonsan doono oo 2 sano dheeraada meesha ay iska sii fadhin karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu yaraan 3 sano oo dheeraad ah oo uu xafiiska sii joogo uu rabo. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen go-aankiisii siyaasadeed ee uu dowladda kaga fogaaday waxba iskama bedelin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen go-aankii uu dowladda kaga mamnuucay in dhulkiisa ay keeni karto ciidan iyo qalab ciidanba weli wax iskama bedelin. Sidoo kale waxa aan waxba iska bedelin go-aanka Qoorqoor uu deegaanadiisa uga mamnuucay gawaari dagaal iyo hubba in laga dejiyo. Laakiin siyaasadan ayaa u muuqata sida mucaaradka ay u arkaan aan isku danaysano, adigana dantaada aan kuu fuliyo, anigana danteyda ii fuli. Shirkan magaalada Muqdisho ay u imaadeen xubnahan maamul goboleedyada ah, waxaa magaalada Muqdisho sii joogay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor shalay waxa uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas oo ahaa mid gaar ah, waxaa looga hadlayay xaaladda Galmudug iyo doorashooyinkeeda. Waxaa la sheegayaa in Mahad Salaad uu dayro kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inuusan dhisi karin. Mahad Salaad.
Waxaa marka la sheegay in danta ay ku kaliftay inuu la heshiiyo Qoorqoor, maadaama Liibaan Shuluq ganacsadaha lagu magacaabo isaguna saameyn uu leeyahay, uuna ka mid yahay dadka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa haddana shirkan wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xubnaha mucaaradka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shir madaxweynuhu danta ay ku kaliftay inuu la fariisto rag dagaal isaga kula jira, islamarkaana dowladda Soomaaliya awoodaheeda inay ka howlgalaan deegaanada maamuladan diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa aadka u dhaliilaya ee ka soo horjeeda waxay leeyihiin madaxweynihii waxaa isugu darsoontay jahwareer iyo dooqxumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dhiibo saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee saaxiibada la ah, waxa uu doonana uu sameeyo, waxay doonaan uu sameeyo, haddii uu isku dhiibo Axmed Madoobe oo waxa uu doono uu u sameeyo Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yadda in lagala hormaro waa macquul, meeshana laga saaro, sidii Farmaajo meesha looga saarna uu uga baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fakerayaa muddo kororsi 2 sano ilaa iyo 3 sano u dhexeeya inuu helo. Muddo kororsigaas uu rabo inuu helana wuxuu rabaa in buuqii Farmaajo uu galay mid lamida uusan gelin, oo madaxweynuhu xaaladiisa ay u noqoto mid degan, Jubbaland ay ku qanacsanaanto, Galmudug ay ku qanacsanaanto, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ay ku qanacsanaadaan. Taasi oo aan la garanayn sida ay macquulka noqon karto, isagoo madaxweynaha dhinaca kale mucaaradka kula jira wadahadal xubno ku jira, dhowaanna in la kala furfuri doono ay u muuqato. Haddaba dadka madaxweynaha aragtidiisa aadka ula dhacsan ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waxay leeyihiin waa nabadoonnimo. Madaxweynaha isagaa go'aan gaaray, isaga ayaa mar walbaahi jihada siyaasadda ay aadayso go'aankaasi iska leh. In mar kale uu Kismaayo ku laabtana waxay ka turjumaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay inuu oday siyaasadeed yahay, mar kastana aan laga maarmin dadka siyaasaddiisa diidan in fadhigooda uu ugu tago uuna kala hadlo siyaasaddiisa uu ka iibiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulaabashadiisa Kismaayo qodobo lasii ogyahu ku laaban doonaa. Isaga Axmed Madoobe gorgortan iyo isjiijiid ma geli doonaan. Qodobadan wadamada dariska og, beesha caalamka og, waxaa og siyaasiyiin dadaalo ka dhex wada labada dhinaca og. Marka madaxdan maamul goboleedyada taladooda waa la dhagaysan doonaa, laakiin wax ay hadda ku biirin karaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalladaasi ma jiraan, waxay ka dhimi karaanna ma jiraan. Axmed Madoobena wuxuu ku kordhin karo wadahadallada iyo wuxuu ka dhimi karo ma jiraan. Waxaan waa la qoray, waa la diyaariyey, wadamada dariska ee galaangalka ku leh Jubbaland ayaa hawshan soo dhameeyey. Waxa dhiman oo keliya waxay tahay inay soo fariistaan, sawiro laga qaado, qalinka lagu duugo, sidaasna Jubbaland ay ku dhaqaaqdo, dowladda Soomaaliyana howleeda ay ku qabsato. Waxyaabaha la filayo in Axmed Madoobe lagala hadlo waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaanada Jubbaland, guddiga doorashooyinka halkaas ay ka shaqo bilaabaan, golaha deegaankana la qabto bisha November. Axmed Madoobe ma aqbali doonaa mise wuu diidi doonaa, lama yaqaano. Sidoo kale, daawadayaal, marka dhinaca kale loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la heshiiyo Madaxweyne Axmed Madoobe culays badan inuu kaga degayaa la aaminsan yahay, taas oo iyaduna ka turjumaysa in xaalka sida dad badan ay moodayaan uusan ahayn, oo madaxweynihii haddii saddexdii maamul goboleedna uu soo ceshto hadda ka kala cararayay, Axmed Madoobena uu soo celiyo, Siciidani banaanka iska joogo haddii uu rabo, Waqooyi Barina uu haysto, Somaliland horey ay u maqnayd, intaas way ku filan tahay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaxda siyaasadeed ee uu isticmaalayo marka inuu fiirino. Laakiin waxaa la leeyahay xisaab qaldan ayay noqon karaan xisaabahan oo dhan marka la gaaro 15-ka May 2026-ka. Ma doorashaa dhici doonta mise khilaafaa dhici doona, lama yaqaano. Laakiin ka hor ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsi uu helo. Muddo kororsiga uu raadinaya ayaana ku qasbaya in maamul goboleedyadana gacanta uu kusii haysto, Axmed Madoobena gacanta uu soo geliyo, madashii wadatashiga qaran dib loo bilaabo, mucaaradkana lakala furfuro, taasi oo ah ajendaha ugu weyn ee uu hadda ka shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doodo kale taagan oo safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo ku wajahan: ma jiraan cadaadisyo dibadda ah oo madaxweynaha saaran oo ku qasbaya inuu tago magaalada Kismaayo? Haa, way jiraan sida la ogaaday cadaadisyo dibadda ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya inuu mar kale la fariisto magaalada Kismaayona ugu tago Axmed Madoobe. Islamarkaana doodaha kale taagan waxaa ka mid ah: haddiiba cadaadis dibadda uu jiro, madaxweynihii qaranka muxuu usoo baxaya oo Kismaayo uu tegaya?
Muubaxo madaxweynihii maamul goboleedka ee Jubbaland uu Muqdisho tago, uu isagu madaxweynaha la fadhiisto, taasi oo iyaduna su-aal taagan, jawaabteeda cid haysan aysan jirin. Marka haddiiba markii labaad madaxweynuhu uu ka degayo magaalada Kismaayo, micnaheedu waxay tahay in magaalada Kismaayo Axmed Madoobaha jooga uu ka awood badan yahay madaxweynaha qaranka. Taasay noqonaysaa Axmed Madoobena uu yahay nin siyaasad ahaan adkaaday oo ka adkaaday dowladda Soomaaliya. Xitaa haddii 2 sano Axmed Madoobe la siiyo, dowladdii Farmaajo 2 sano siisay, waana uu dhammaystirtay shantiisii sano uu qaatay. Marka haddana 2 sano haddii la siiyo, waa iska afgawaadsii noqon kartaa. Axmed Madoobe shaksi 2 sano u baahan ma aha, ee waa shaksi dastuurka Jubbaland raacaya oo 5 sano oo meesha ugu qoran dabcan inuu qaadanayo ay muuqato xilligan. Madaxweynaha marka waxaa la sheegay in qodobada isaga iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan ay yihiin qodobo ay ka warqabaan wadamada galaangalka kuleh Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kaleba, islamarkaana arrinta lasoo dhameeyey oo laisku soo dhaweeyey. Axmed Madoobena waxa madaxweynaha uu ugu soo socdo waa ogyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa Axmed Madoobe uu ugu socdo waa ogyahay. Wax dhibaata oo halkaas ka imaanayana ma jiro. In wada hadalkan uu guuleysto ayaana aad iyo aad loo saadaalinayaa ee daawadayaal. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa la ogaaday in wadahadal uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkan waxaa garwadeyn ka ah siyaasiyiin xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre ay isku heeb yihiin. Waxaana la sheegay in gorgortanka labada dhinac u socda meel fiican uu marayo. Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliya oo isfahmana, culays badan ayaa ka degaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya waxay waqti badan gelinaysaa in la kala furfuro madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Tanii markii lagala soo wareegay madasha Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ambasador Daahir Maxamuud Gelle, waxaa muuqatay in dowladda ay xog ka fahantay waxa meesha ka socda, madaxweynuhuna uu mucaaradka aada u garanayo, aan lala dagaalami doonin mucaaradka, wiil qori wata aan loo diri doonin, laakiin lakala furfurayo. Xasan Cali Khayre, warar hordhaca oo soo baxay waxay sheegayaan in lagu qancin doono siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna taageeri doono qorshaha muddo kororsiga ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo barnaamijka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu u rogo mid qabiil, islamarkaana uu dhinacyo badan wax ka tuso Xasan Cali Khayre, si Khayre buuqa uu ka dhex wado isbahaysiga samata bixinta uu meesha uga baxo. Khayre oo isbahaysiga samata bixinta ka dhex baxaahi waa xubin kale oo miisaankeeda cusleed oo ka dhex bixi kara, iyo isagoo dhex jooga laakiin dowladda culays aan ku ahayn oo isbahaysiga samata bixinta uu dhex joogana, iyaduna waa culays kale oo taagan oo mucaaradka haysta. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu tun weyn, iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Iyagaasna dabcan waa la masaajeyn karaa haddiiba Xasan Cali Khayre hadda wadahadal uu u socdo dowladda Soomaaliya, raggaas kalena ma foga dabcan. Madasha samata bixinta dad badan oo taageersana aad bay u dhaliileen, waxayna sheegeen in madashii samata bixinta ay noqotay mid aan macno badan ku fadhin, mucaaradnimadoodiina ay noqotay mid aan jiha lahayn, dad aan isku dan ahayna inay meesha joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb isagoo jooga uu caddeeyey arrintiina hadda banaanka ay taalo. Banaanbixii waa fashilmay. Banaanbixii rag inay lacag ku qaateena la sheegay in la fashiliyo oo ku dhex jira isbahaysiga samata bixinta. Dowladdii oo aan buuq sameynin, oo aan ciidan banaanka usoo saarin, oo aan cid kala dulmin ayaa banaanbixii gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Muddo laba jeer ka badan oo ay qaban lahaayeen xubnaha mucaaradkana banaanbaxaasi waa uu istaagay. Marka haddana wadahadalladaasi xogaha laga heli karo aad bay u kooban yihiin ee Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Markana sheeko la yaab leh, gabdho Nigerian ah oo Soomaaliya loo soo tahriibin rabay ayaa gacanta lagu dhigay, oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka magaalada ama magaalooyinka Soomaaliya loo keeni lahaa. Guddiga xisbada ee gobolka Kano lagu magacaabo Kano State Xisbah Board ayaa waxay badbaadiyeen laba dumar ah oo la sheegay in si sharci darro ah loogu soo waday gudaha dalka Soomaaliya, waxaana laga soo waday gobolka Katsina ee dalka Nigeria ku yaala, iyadoo la sheegay nin 43 sano jir ah oo gabdhahan u soo waday Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee wadanka Nigeria, sida ay guddigaasi sheegeen xubno ku jira. Marka soo badbaadinta ayaa timid kadib markii ay heleen xog Ay la wadaageen dadweyne ka walaacsanaa arrintan oo gabdhahan dhaqdhaqaaqooda la socday, kuwaasi oo saraakiisha ammaanka u gudbiyey iyo guddigan xisbada, islamarkaana ugu dambeyn gabdhahaasi waa la qabtay. Howlgalkan waxa uu ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee xisbada ay ku xoogan yihiin, waxaana la sheegay in gabdhahani hadda waraysi uu ku socdo oo gacanta lagu hayo. Abaaduule ku-xigeenka guud ee guddiga xisbada, Sheekh Mujaahid Aminudiin Abubakar, ayaa xaqiijiyey dhacdadan mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kano, wuxuuna sheegay in badbaadintu ay ahayd natiijada ka dhalatay ka jawaabidda isku dabaridan ee dadka deegaanka qaybta ay ka ahaayeen oo gabdhahan inay Soomaaliya soo gaaraan loogu diidanaa. Waxaan helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaq looga shakiyey tahriibin dad. Saraakiisheena ka tirsan waaxda howlgallada goobaha buuraleyda ah iyo dhulka baabuurta laga raaco ee xisbada si deg deg ah ayay uga howlgaleen, waana la qabtay. Ninka sidoo kale la qabtay ayaa isaguna waraysyo ay ku socdaan oo gabdhahan ma Soomaaliya raba inuu iib keeno, ma tahriibin kaluu waday kuwii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed u tahriibaya Afrika iyo Asia iyo Yurub? Maxay tahay baahida keenaysa in gabdho Nigeriana loo soo tahriibiyo Soomaaliya? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Laakiin dowladda Nigeria baaritaano ayay wadaan. Baaritaanada ay wadaanna waxay sheegeen laamaha ammaanka in warbixin rasmi ah ay arrintaasi kasoo saari doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.